Haatanna war degdega oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa lagu sheegay in qaraxu ka dhacay barta la yidhaahdo Siixawle oo u dhaxaysa Yagoori iyo Samakaab oo ka tirsan gobolka Sool, islamarkaasina ay halkaasi ku dhinteen laba qof. Qoraal ku qoran af Ingiriisi oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa faahfaahin lagaga bixiyey qaraxaasi, iyadoo lagu yidhi: waxaanu beesha caalamka uga warbixinaynaa dhacdo dhowaan ka dhacday Somaliland subaxnimadii hore ee saaka xilliga gudaha 3dii aroornimo, islamarkaana ciidanka Somaliland ay fashiliyeen weerar argagixiso. Wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland ayaa sheegtay in wararkii ugu dambeeyey lix qof oo ka tirsan kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso ay qorsheynayeen weeraro ismiidaamin ah, islamarkaana si degdeg ah ay isugu qarxiyeen tuulada Siixawle, tuuladani oo u dhaxaysa Yagoori iyo Samakaab, taasoo sida qoraalka lagu sheegay masaafo dhow u jirta Laasacaanood. Balse nasiib darro laba ka mid a raggii falkan geystay ay naftooda ku waayeen qaraxaasi oo ahaa mid degdeg ah, halka ay afartii kalena u suurto gashay inay goobta ka baxsadaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaanu u xaqiijinaynaa muwaadiniintayada iyo beesha caalamka in ciidamadayada ammaanku ay si joogto ah u feejigan yihiin, si dhowna ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxahan xagjirka ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, islamarkaana ay ka go'an tahay ilaalinta nabadda iyo xasiloonida. Ma ogolaan doono falalkan argagaxa leh inay carqaladeeyaan xasiloonida iyo horumarka aan gaadhnay. Ciidamadeenna ammaankuna waxa ay si joogto ah ugu taagan yihiin sida ay ugu heelan yihiin ilaalinta muwaadiniinta iyo xaqiijinta ammaanka. Wararkii ugu dambeeyey adduunka iyo warbixino xiise leh kol walba kala soco baraha bulshada ee Seeka Media sida Facebook, YouTube, Twitter, TikTok iyo Instagram intaba. Mahadsanideen.